Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Kolley waa maalin doorasho, doorashaa loo soo diyaargaroobay, laakiin barnaamijkan waxaan u aragnay inuu muhiim yahay inuu qeyb ka noqdo shirweynaha 10aad. Si guud barnaamijka waxaa uga hadli doonaa caqabadaha xadida in dhalinyaradu awoodooda ka faa'iidaysato, dalkana ay uga faa'iidaysato ayaynu yartaa taaban doonaa. Waxaynu eegi doonaa caqabadahaasi waxay yihiin, fursadaha bannaan iyo sidii looga gudbi lahaa. Waxaynu ogsoonnahay dhalinyaradu inay 70% ka tahay shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 70%-ka oo dhalinyaro ah oo intooda badan waxbaratay, haddii laga faa'iidaysan waayo horumarkan aynu raadinaynaa ma noqon karo mid macquula. Marka waxaynu eegaynaa bal caqabadaha hor yaalla iyo sidii looga gudbi lahaa. Sidii hore laydinku sheegay, barnaamijka waxaa igu weheliya Khadiijo Maxamed Jaamac oo ah youth activist, garabkayga bidixna fadhida, sidoo kale Xasan Gaadhaye oo isna activist ah, iyo weliba Khadar Xuseen Daahir oo ah Sonyo Board. 30 minid baynu qaadan doonaa. Dabcan noqon mayso inaanu anagu halkanun wax idinka nidhaahno, idinka laftiina fursad baanu idin siin doonaa aada su-aalihiina iyo afkaartiina kusoo gudbisaan. Guud ahaan barnaamijku 40 ilaa 45 daqiiqo inoo noqon doona haddii Alla yidhaahdo. Haddaynu iskaga soo dhowaano, waxaan jeclahay inaynu ka bilowno maxaa perceptionisa amba aragtiyo bulsho oo dhalinyarada caqabad ku ah oo jira. Dhalinyaradu hadday diyaar u tahay inay waxqabato, horumar ka qayb qaadato, maxaa hadda lugaha haysta oo ay uga faa'iidaysan laayihiin maaragtay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Khadiijo ayaan ku bilaabi doonaa, dabadeetna Xasan Gaadh ayaan wareegi doonaa.
Waad mahadsan tahay, Khadar. Su-aasha ah maxaa dhalinyaradu haddii ay diyaar tahay in ay fursadaha ka faa'iidaysato, caqabadaha ku xereereysan ee si guud aragtiyaha ah maxay noqon karaan? Waxaan aaminsanahay anigu caqabada koowaad ee yacni ku salle arrintaas waxa weeyaan perceptionka ama aragtida ama fikirka laga haysto qofka dhalinyarada ah inaanu door ku yeelan karin hogaaminta, ama yacni uu qofkani uu yahay qof aan mas-uul ahayn oo kale, taasoo runtii ku salle baan isleeyahay dhaqanka ama qaab dhismeedka bulshada Soomaaliyeed sida u dhisnaan jirtay. Kadib markii ay bulshadu magaalowgii uu dhacayna aan wax badan laga bedelin, oo berigii hore hadday talada noqoto, haddii ay arrimahaas oo dhan qofku da' baa jaangoyn jirtay, oo markuu da-da noocaas oo kale gaadho ayuu talada iyo garta iyo hogaaminta arrimahaas oo dhan uu door ku yeelan jiray. Marka markii magaalowgu uu dhacay ee ay bulshadu magaalowday ee lasoo galay ee state la abuuray, may dhicin in taasoo kale wax laga bedelo. Marka caqabadaha waxa ku sal waxay ka waxaa qeyb ka ah caqabad dhaqan oo ku salle qaab dhismeedkii bulshadu ay u abuureyd markii hore. Iminka laftarkeeda waxaan isleeyahay dowlad siyaasadda laftarkeeda waxay saameyn kaga leedahay, maadaama badankeedii iminka dowladda iyo qaab dhismeedkeedu ay dhalinyaradu ku yar tahay, ama yacni fursadaha inay ka faa'iidaystaan ay ku yar tahay. Qaab dhismeedka laftarkiisa jaangoynaya inaanay dhalinyaradu fursadaha siyaasadeed ee kuwa ganacsi laftarkooda aanay u helin waqti ama la siin fursaddii ay kaga faa'iidaysan lahaayeen, oo dhalinyaradu innovationska cusub ay soo kordhiso, inay ka qayb qaadato dowladdii, dowlad dhiskii, arrimahaas oo dhan. Caqabadahaas dhaqan iyo kuwa imika taagan laftarkooda perceptionka laga haysto ayaan aaminsanahay inay ku sal leeyihiin. Dhalinyarada dee weliba way sii kala duwan yihiin, siiba dumarka oo kale. Dee waxaa jira caqabado dhaqan, kuwo bulshada qaab dhismeedkeeda iminka laftarkeeda ku salaysan oo iyaga aada uga sii hortaagan. Marka dhanka dumarka haddii aan ka istaago qodobkaasna, oo ah siday bulshadu u abuurnaan jirtay iyo dumarku marka hore rool nooc may ku jiri jireen. Markii dambe dowladda la abuurana la isma weydiin dumarku ma waxay tahay roolkay marka hore ku jireen ma mid sax abaa mise waa mid ay tahay in dib looga soo durko wax ka bedel lagu sameeyo. Intaasaan kaga baxaya.
Waad mahadsan tahay. Qodobka aragtiyaha bulsho amba qaab dhismeedka bulsho, kolley Khadiijo wax badan bay ka sharaxday. Xasan waxaan sii weydiin lahaa, haddii aanay dhalinyaradu noqon xoog amba awood looga faa'iidaysto horumarka dalka, ma noqon karaan caqabad, ma ku noqon karaanba nabadgelyada tusaale ahaan iyo horumarka iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dalka?
Asalaamu calaykum, aad baad mahadsan tahay. Haddaan su-aasha ku dhawaado, horta caqabadda aan waxaan ku darsan lahaa, ay Khadiijo si fiican bay u sheegtay.
Caqabadaha la aaminsan yahay dhalinyarta haysta waxaa ka mid ah, dee runtana ah, resourceka laftarkiisa, khayraadka yaa maamula. Marka dhalinyarta khayraad fara badan baan gacanta ugu jirin. Wuxuu doonaba markaa khayraadkaasi ha ahaado, ama ku lacageed ama ku hantiyeed ama ku maaragtay mararka qaar xogeed. Resourceyadaasoo ka maqan baa waxay keenayaan in caqabad loo arko mararka qaar. Su-aasha haddaan toos igu sii dhawaado, haa, oo waxaa la sheegayaa ixsaa'iyaadka 70% dhalinyartu markay Somaliland ugu badan tahay, haddii aynan fursad helin, macnaheedu waxa kaloo weeyaan inay khasaare abuuri karaan. Wuxuuba sidiisa hadduu farabato oo aan la meelaynin oo aan istiraatiijiyad aanu yeelanin ama aanu meel focused ku noqdin, waxa uu soo wadaa waxa weeyaanun inay khatari ka dhalato. Markaa khataraa ka dhalan kara ay ka mid yihiin dee khatarta ugu faraha badan ee tahriibka, oo tahriibku waxa weeyaan dhalinyar fara badan oo xoog iyo meeshii ka baxday. Waxaa ka dhalan kara khatar ay ka mid yihiin ammaanka, inay maaragtay extremism iyo waxyaabaha xataa qaataan ayaa suuragal noqonta ka dhalan karta. Waxaa ka dhalan karta khatar ah in loo adeegsado nidaamkii qabaligahaa in si qaldan looga faa'iidaysto. Marka khataro fara badan oo qaranka iyo dadka ay ka soo jeedaan keeni kara ayaa ku iman kara. Waxaa kaloo khataraha ka mid ah kuwo iyaga un wax gaadhsiin kara, sida tusaale ahaan inay drug addicted noqdaan, jeelashii dee ay buuxiyaan, waxbarashadii drop out schoolingkii ay sameeyaan. Markaa kuwo iyaga ku khaasa iyo kuwo bulshada si cumuuman u saameynayaba intaba way yeelanayaan.
Aad baad umahadsan tahay. Intaynaan weli su-aashaa ka bixin, waxaan jeclaan lahaa in waxaan ku dheeraanay caqabadaha xagga bulshada ka haysta aragtida ay dhalinyarada ka qabaan. Dhinaca kale waxaa jirta dood odhanaysa dhalinyarada laftooda iyagii baan u diyaarsanayn amba fikirkoodii aanu gaadhsiisnayn heer ay iyagu isku dayaan inay wax abuuraan oo ay horumarka kaga qayb qaataan. Khadarow, makuu muuqataa dhaliishaa dhalinyarada laftooda inay leeyihiin?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ugu horeyn way mahadsan yihiin xubnaha iyo dhegeystayaashuba. Intaanan jawaabta toos ugu gondadegin, horta waxaa ii muuqatay inay muhiim tahay in la isla dareemo bal horta qofka dhalinyaro loo aqoonsanaya waa qofkii. Dhalinyaro markaynu ka hadlayno ma waxaynu ka hadlaynaa cid kasta oo haddii adigsi leeyahay isku qabtay iyadu inay dhalinyaro tahay oo waxa weeye weli aanay ka bixin, mise da' baa jirta? Xeerarka caalamiga marka la eega iyo waxa weeye UN standardska waa lagu kala duwan yahay, laakiin Somaliland markaynu joogno cidda inta badan dhalinyaro loo aqoonsan yahay inaguna maanta ka hadlaynaa waa 15 ilaa waxa weeye 35 jir. Waayo siyaasadda dhalinyarada qaranka ayaa waxay sheegtay in waxa weeyaan 15 ilaa 35 inta udhaxaysa dhalinyaro loo aqoonsanayo. Intaasaa markaa focuskeenu saaraya. Xubnaha hore waxaan ku raacsanaya horta inay jiraan perceptionist bulsho oo dhalinyarada dib ugu haya inaanay waxa weeye qayb ka noqon horumarkii waxa weeye dalka iyo haddii adeegsi leeyahay iyaga caqabad ay ku tahay. Tusaale waxay noogu filan dhaqaniyan inagu dhalinyarada umaynaan qabin ilaa uu 14 40 jir gaadhayo inuu tala qabee noqon karo. Waxaa la odhan jiray nin yaray intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Marka waxay muujinaysay in waxa weeye aanu u bislayn ninkaa dhalinyarada inuu waxa weeye taladii qayb ka noqdo, uu tala qabe noqdo. Mar labaadka waxaa la odhan jiray nin yaray waa nin ban soo ordaya, minis waxa weeye meel wax lagu aamino haddii adeegsi leeyahay muu gaadhin. Marka labadaa mahmaahood baa inagaga filan horta dhaqan ahaan dhalinyarada Soomaali ahaan inaan waxa weeye aynaan dhalinyaradu inay talada qayb ka noqoto aan waxa weeyaan aanay Soomaalidu aan dhaqan ahaan aynaan u lahayn. Su-aasha markaan usoo noqdo si toosa, dhalinyarada iyada lafteedu inay caqabadahani haystaan oo iyada lafteedu aaminsantahay inaanay jeejka qayb ka noqon karin, dhalinyaradu qaybma ka tahay? Anu waxaan odhan karaa inay dhalinyaradu taasi timaado caqabadaha tirada badan ee ku gadaaman baa ku keenaya inay dhalinyaradu ma ahdunto. Waayo mar walba fursadaha ay haystaan iyo caqabadaha ku gadaaman waxa 90% fara badan caqabadaha ku gadaaman.
Marka caqabadaha ku gadaaban waxay keenayaan inay fursadihii wiiqaan. Fursadihii mar haddii ay wiiqmaanna, waxay keenayaan iyaga laftooda inay maxdumaan oo ay inay moraal jabaan, inay waxa weeye la yimaadaan, inay initiative la yimaadaan ama hal abuur la yimaadaan oo ay isku arkaan dad iyaga laftoodu wax hal abuuri karaa. Hal iyo midh haddaan tusaale usoo qaato, innaga waxbarashadeennu uma habaysna inay dhallinyarada u waxa weeye u diyaariso inay hal abuur la yimaadaan. Tusaale ahaan, qofku ma lihin iskuullo adag oo haddii degsa leeyahay TVET skillska ama vocational training skillski lagu barto. Haddii ay jiraanna, waxa ugu badan ee la bixiyaa waa project based. Project basedkii la bixinayana waxa weeye waa wax gaboobay oo ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii ilaa maanta inta la bixinaya ama waxa weye vocational training skillska dhalinyarada la siinaya loogu bahalaynaya waa in kooban oo waxa weeye soo noqnoqotay, isla markaana aan suuqii la jaan qaadayn. Mar dhinaca kale haddaynu ka eegno, waxa weeyaan jaamacadaheenu inay ma soo saaraan soft skillska, waxa weeye lama soo siiyo marka hore ardayda, ama jaamacadaheenu uma habaysna inay waxa weeye soo saaraan arday markaaba shaqadii ka qayb geli karta oo waxa weeye suuqii shaqada la qabsan karta. Taasina markaa caqabad bay ku noqotay. Marka anu waxaan qabaa caqabadaha oo tiro badan aawadeed bay keentay inay dhalinyarada laftoodu isku qabi waayaan inuu waxa weeye halabuur ay la yimaadaan. Wamaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley qodob aan rabay inaynu taabanno ayaad wax ka sii bilowday, waa qodobka waxbarashada. Sanad kasta waxaynu maqanaa kumanaan kun oo dhalinyarada Somaliland gobol walba jooga ayaa jaamacada ka baxa, misena sanad kasta cabashada aynu ka cabanayno shaqa la-aanta iyo in dhalinyaradii maaragtay ay camal laayihiin, dabadeetana ay ku dhacayaan khataro kuwii Xasan uu sheegayey ay ka mid yihiin, ayaynu aada iyo aad maaragtay ugu dheeraanaa. Adeegyada waxbarasho ee dalka laga bixiyaa markaa kama jawaabaan baynu odhan karnaa baahiyaha dhabtaa amba suuqa dhabtaa ee shaqada ee dhalinyaradu ay hadhow imanayaan. Markaa waxaan jeclaan lahaa Xasan bal inaan kusoo noqdon weydiiyo, xagee buu gaabisku ka jira? Ma nidaamkeena waxbarashaa weli maaragtay goldololooyin badan leh? Ma waxaa ina wareeriyey nidaamka waxbarashada sida loo wada ee maaragtay inta badan la yidhahdo ganacsigu iska noqday? Xaggee caqabada ugu weyn ka taagan tahay?
Bismillah. Marka laga hadlayo xagga waxbarashada iyo dhalinyarta, waa dood waktigeeda iyo waayaheeda leh. Runta marka la sheegana, waxbarashadeennu dee burburkii kasakow iyo intii dalka dib loo dhisayey waa 30 jirba hadday ugu weynaato. Jaamacado 25 jir, 10 jir waxa agekoodu yahay hadduu ugu bato ayaa horta waxbarashadii dee soo saaraya. Markaa xilliga wax la bilaabay iyo resourceka la hayo ee waxbarashada loo hayo oo aada u xadidan horta waa caqabada guud ee waxaan oo dhan maaragtay salka ku haysa. Caqabadaha waxbarashada iyo dhalinyarta kala haysta waxaa ka mid ah inay privatization la geliyey oo waxbarashadii laftirkeedu ay ganacsi noqotay, halkii maaragtay dee vision iyo istaraatiijiyad iyo siyaasad dal ahaaneed ay hagi layd badanka inay maaragtay ay hagayso in wax laga helo. Waxyaabaha caqabadaha waxaa ka mid ah dhalinyartii oo wax ku barta afaf kala duwan. Anugu waxaan ku doodaa tusaale ahaan oo kale, dee iminka imise af baa wax lagu bartaa? Soomaaligii qofkii from primary ilaa eight baa wax loogu soo dhigayaa, Carabi bay qaar wax kusoo dhigteen. Waxa weeyaan haddana English markuu jaamacaddii soo galo, isagoon 14 sano weligiiba English si fiican loogu soo dhigin buu gelayaa. Deetana qofku siduu kolba wuxuu yaro baadhayuu isleeyay capacitating isku mayo isku yaro isyaro dhisoo private u galbo, waqtigiiba ka dhacaya. Caqabadaha waxaa kaloo ka mid ah waxbarashadeenu iyadoo aan ahayn knowledge sharing information mooyaane aan knowledge production ahayn, oon wax soo saarin aqoomeed, oo dee jaamacadaha dalka ardaygu markuu graduate garanayo hal qof article lahoo ama wax publish garayn karo oo narrative xaggiisa wax ka istaagi kara dee inooma qalin jabiyo. Caqabadaha waxbarashada haysta waxaa ka mid ah suuqiyo aada uga dheeraynaya. Suuqiina waxaa lead garaynaya oo hogaaminaya Dad ganacsato ah oo u fikiraya dantoona ganacsi sidii ay u horumarin lahaayeen, oo weliba digital age-na jooga, oo habeen walba ka fikiraya sidii ay lacag iyo maaragtay digitalizationkooda u horumarin lahaayeen baa suuqii liidhgaraynaya. Suuqiina markaa waxbarashadii kuma tacalluqdo. Waxyaabaha caqabaadka waaweyn ee haysta waxbarashada halkay dhibaatadu ka jirto waxaa ka mid ah waxbarashadeenu mid xirfad samaysan ma aha. De wada business administration iyo accounting bay dadka ka wada baxeen. Imanka haddaad gurigaaga is tidhaahdo fiishari kaa xumaatana, marmaradaa dee adinka arkay oo waxaa inoo dhigaya dad ajaaniba, wax yar oo kastoo technical ah qof ajaanibaynu u yeedhanaynaa. Waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah wax shaqadii laftirkeedii. Qofkii markii uu waxbarashadii dhammeeyo muxuu ku qabanayaa? Haddii uu art iyo social science ba isaga badnaatay oo uu shaqo ku helayo, iyadoo laftirkeedu wax macno sameynaya ayay dee noqon lahay. Macallimiinta oon inagu fillayn laftirkeedu waa caqabad weyn, oo dee imanka innaga waxaa laga yaaba inaan ka fikirayno intan magaalooyinka waaweyn, laakiin dee haddaad miyada u baxdo, haddaad tuulayaasha u baxdo, magaalooyinka waaweyn baaba nimco iyo naruuro noqonaya. Iskuullada qaar, tuulooyinka qaar waxaad arkaysaa ay fadhiyaan dee arday aada 10 qof iyo 15 qof iyo waxyaabaha ku sidka. Marka waxbarashada si guud boolisigeeda iyo istaraatiijiyadaheeda ayaa caqabado guud ku hareysan yihiin. Laakiin dhalinyarta waxa la gudboon inay iyagu ay marka hore waxa ay gelayaan ka meel dayaan, coaches iyo counselors ay raadsadaan intayna fieldkaa gelin. Intay jaamacadaha iska dhiganayaanna bal inay xirfad ama IT ha noqoto ama TVET oo gacanta lagaba ha qabtoba ha noqoto, bal inay xirfad ay barbar wadaan ayaa dee iyagana la gudboon.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley qodobkaa in waxbarashadii ganacsiga naga noqotay waa qodob muuqda, inta badan laga hadlo. Dalka Maraykan baa waxaa ka dhacay waxa la yidhahdo gold rush qarnigii 19aad. Marka waxaa la yidhi dadkii dahabka raadinayey waxaa lacag ka badan sameeyey dadkii majarafadaha iibinayey. Waxay u muuqataa waxbarashadii aynu doonaynay in dhalinyaradu ay wax ku hesho in ciddii ka ganacsanaysay ay ka faa'iido badan tahay oo dhaqaale badan ay ka samaynayso. Qodobka waxbarashada markaa waa qodob aada muhiima in istaraatiijiyadiisa iyo siyaasadiisa laga shaqeeyaana ay lagama maarmaan tahay haddii aynu rabno inaynu halkan kasii jahaysano oo dhalinyaradeenna aynu sida ugu habboon uga faa'iidaysano. Qodobka intaanan ka bixin, Khadaro, waxaad mar ka dhawaajisay in vocational training iyo loo baahan yahay. Dabcan dalka waxaa ka socda howlgallo badan oo ay wadaan, tusaale ahaan dugsiyada waxbarashadu, sidoo kale hay'adaha madax bannaan oo dalla ururada dhalinyarada SONYO ay ku jirto, inta badan tababaray sameeyaan. Waxaase muuqda in dadaaladaasi aanay midaysnayn amba aanay jirin waxa la yidhahdo partnerships. Haddii taa la heli lahaa markaa waxaa laga yaabaa inay kasii wanaagsanaan lahayd. Marka ma kuu muuqataa in loo baahan yahay in links la sameeyo, la isku xidhmo oo misharkadihii hadhow dadka shaqaalaysiinayay ilaa jaamacadihii ilaa hay'adihii madaxa bannaana?
Aad iyo aad baad umahadsantay, Khadar. Waa su-aal muhiima. Xaqiiqiyan waa gaab jira in waxa weeye howlgalladaas socdaa aanay ahayn qeyr integrated oo isku xidhan, oo waxa weeye cid waliba ay sideeda uun gaar ugu guculaynayso oo ay marba wixii ay soo helaan un deetana ay bixinayaan. Waxaa iyaduna jirtay inaanay waxaa la bixinaya, waxaa iyaduna jirtay in waxaa mar walba la bixinaya aanay ahayn qaar ku filan, waxa weeye marka loo eego tiradii guud ama waxa weeye percentigii dhalinyarada marka loo eego iyo waxa weeye adeegyada la hayaa inaanay marnaba isku dhawaaneyn. Marka horta truly xaqiiqiyan markaynu waxa weeyaan aynu eegayno, waxa muhiima waxa la hayaa haba yaraadee waa muhiim inuu waxaas integrated noqdo oo isku xidhnaado. Marka midda labaad waxaa muhiima iyaduna in mar walba la sameeyo market assessment, oo waxa weeye la ogaado needska waxa weeye suuqa yaalla. Haddii waxa weeye iyadoo suuqii laga rabo waxa weeye anay laga rabo in la helo dad badan oo paintingka yaqaana, waxa weeye lasoo saaro dad electricity yaqaana, suuqii islama jaan qaadayaan markaa wixii lasoo saarayay. Midda labaad, caqabadda kale jirta ee xaggaa ka jirta waxa weeye in iminka dhibaatada innagayna haysatay markii horena ka dhawaajiyey, mar walba waxyaabaha aynu soo saarano ilaa dhowr iyo sagaashankii ilaa maanta waxa weeye waa traditional. Vocational training skillska la qaadanaya waa mostly waa traditional, waxay noqdeen waa basic.
Markaa waxaynu u baahanay si layskula jaan qaado in ay vocational training skillski koraan oo waxa weeye advance la geeyo. Oo maanta caqabadaha ugu badan ama suuqeenna waxa ugu badan ee ka jira waxaa haysta ajaanib. Ajaanibku wuxuu haystaa waxa weeye qofkii gudaha joogay kuma tababarnaa waxa weeye aneen xirfadihii suuqa looga baahnaa. Taas aawadeed baa markii qofkii ajaanibkaa loo doorbidaya oo waxa weeye dee aqoontii. For that sake waxaynu tabaynaa waxa weeye in vocational training skillsku ay noqdaan an advanced. Midda labaad, waxaan iyaduna jirin ka go'naanshiyo. Anuu taan dareemayo haddii aynu eegno siyaasadda waxa weeye aneen siyaasadda vocational training skillska ee wasaaradda waxbarashada haddaynu eegno ama istiraatiijiyaddaba, budgetka ay wasaaradda waxbarashadu u qoondaysay vocational training skillsku waa 10%, halka waxa weeye formal educationka ay ka tahay 60%. Halkaa lafteeda markaa waxaa muuqanaysaa ka go'naanshiya iyo muhiimadda waxa weeye innaga lafteennu aynu arkayno inay vocational training skillsku ay leeyihiin, aynu u arkayno inayan lafteedu aanay weyneyn oo aanay ka go'nayn waxa weeye inaga go'nayn. Marka waa muhiim in waxa weeye ay barnaamijyadaasi ay noqdaan integrated, isla markaana ay gaadhaan guud ahaanba waxa weeye gobolladii. Waa mahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay. Kolley mar dhow idinkaan idinku soo celin doonaa, laakiin waxaa xusid mudan in marka aynu dhalinyarada ka hadlayno iyo waxbarashada iyo fursadaha shaqo aynaan ka hadlayn inteenan magaalooyinka joogna. Dhalinyarada Somaliland inta magaalooyinka ku sugan way ka badan tahay. Waxaa jira dhalinyarada inta badan goobaha miyada jooga. Waxaa jira dadka ay saameeyeen cimiladan isbedelaysa iyo saameynaha ka dhalanaya. Waxaa jira rural urban migration oo isna caqabad noqonaya. Marka TVET schoolska iyo waxbarashada farsamada gacanta laga fekerayo, in sidoo kale mar walba qorshaha lagu darsado in dhalinyarada Somaliland ay intan magaalooyinka joogta ka badan tahay oo ka ballaaran tahay. Qodobka waxbarashada intaa haddaynu kusoo koobno, waxaan jeclahay Khadiijo inaan weydiiyo, dabcan dhalinyarada Somaliland joogto oo dhan shirkadaheenu ma shaqaalaysiin karaan oo suuqu ma taageeri karo xaddiga dhalinyarada sanad kasta jaamacadaha amba dugsiyada waxbarasho kasoo baxaya. Dhalinyarada laftooda ma u jihayn karnaa jiha kale oo ah inaanay noqon shaqo doonayaal, ay noqdaan iyaga laftooda shaqo abuurayaal, si dhalinyaradii kale iyo naftooda iyo dalkaba ayaga laftooda wax ugu soo kordhiyaan?
Waad mahadsan tahay, Khadar. Horta waa run, marka la eego shirkadaha suuqa yaala iyo dhalinyarada soo baxaysa sanad walba oo ay tiradoodu runtii aada uga badan tahay waxa yaala suuqa, aad bay u kala badan yihiin. Sidaa darteed waxaa muhiima in waddo kaleba la eego, la dhaho dadkao dhan ma yacni suuqii 2020 tusaale ahaan shaqo la-aantu ka jirtay in ay dadkii sidan ugu soo socdaan oo sanad walba ay dhalinyaro cusub ay waxbarasho kasoo baxday ay kusoo biirtoba, mise waa in waddo kale loo dhaqaaqo? Anigu runtii waxaan qabaa in dhalinyarada laftarkoodu innovations badan ay la yimaadaan, maadaama yacni ganacsiyada wadanka ka jira badankoodu ay yihiin ganacsiyo more traditional ah ama yacni dadka haystaa ay agekii dhalinyaronimada ay aada uga baxeen. Bulshadana marka laftarkooda la assessment lagu sameynayo ay yihiin bulsho dhalinyaro u badan. Sidaa darteed yacni baahiyaha ganacsi laftarkiisa marka la abuurayo inta ugu badan waxay baahiyihii ay ku salaysan yihiin ageka hadba ugu badan ayaa magaranaysaa ganacsigaasi uu la jaan qaadaya. Sidaa darteed inay dhalinyaradu ay ganacsi abuuraan waa muhiim, iyadoo taa laftarkeedu ay yar yihiin resourceskii la hayay oo dhalinyaradii dowladdii gacan qabasho badan aanay sameyneyn. At the same time qofkii markuu waxbarasho kasoo baxo uu bartay waxbarasho theory u badan oo aanu shaqadii gacanta ka qaban karayn, sidaa darteedna uu u baahan yahay maalgelin iyo wax uu ku bilaabo ganacsigii. Marka ganacsatada waaweyn waa muhiim inay yacni dhalinyarada yaryar ee ganacsiyada bilaabaysa iyaguna ay soo gacan qabtaan oo ay si shaqo abuur badan loo sameeyo, iyaguna ay u shaqaaleysiiyaan dad badan. Sidoo kale dowladda laftarkeeda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee ka shaqeeya arrimaha horumarinta dhalinyarada iyo shaqaaleysiinta, shaqo abuurka, arrimahaasoo dhan ka shaqeeya, inay abuuraan mashaariic horumarineed oo dhalinyarada lagu barayo xirfado, maadaama waxbarashadeenu siduu ka dhawaajiyey Xasan ay u badan tahay waxbarasho gebi badankeedu theory ah oo ay xirfadii ka maqan tahay. Oo maanta haddaynu eegno waaqaca suuqa yaala, dadka xirfadlayaasha ah, hadday noqoto dhanka dhismaha, dhanka beeraha, dhanka electricity-ga, waa ajaanib.
Yacni qofka wadankii u dhashay muwaadinka ah, haddii xirfadda la baro, waa kaalmo badan ay iyagu buuxin karaan oo balaaba ay sii abuuri karaan shirkado kale oo gacan qabta ama soo saara dadka xirfadlayaasha ah. Marka dowladda laftarkeeda iyo hay'adaha madaxa banaanina inay kaalinta ay qaataan ayaa muhiima. Sidoo kale, siduu ka dhawaajiyey Khadar, dhalinyaradu ma wada ahaa dhalinyaro magaalada degan oo wax wada bartay. Sidaa daraaddeed dhalinyaradii ku dhaqnayd deegaanada miyiga ah ama yani aqoontan aan baran, in iyaga laftarkooda loo abuuro xirfado, la baro waxbeerista, la baro sida loo khayraadka looga faa'iidaysto, mashaariicdaas loo abuuro ayaa muhiima. Marka waxaan qabaa anigu roolkii dowladda ay arrimahan ku lahaan lahayd ama faragelintii ay dowladdu ku samayn lahayd, weliba si gaara laamaha ku lugta leh arrimahan, ayaa meesha ka maqan. Haddii ay iyagu gaabkaa buuxiyaanna, wax badan baa saxmi kara. Siduu Xasan ka dhawaajiyay, sidoo kale waxbarashada laftarkeeda dowladdu ay faragelin ku samayso oo qaabkan quality-ga ama ardayga soo baxaya quality-giisa ama tayadiisu intay la eg tahay laftarkeeda dib loogu noqdo. Waayo in badan waxaan aragnay dhalinyaro soo baxday, wax soo baratay, at the same time shaqadii laftarkeedii aan qaban karayn ayaa buuxa. Marka taa laftarkeedu waxay su'aal ama calaamad su'aal saaraysaa waxbarashadii laftarkeeda iyo tayadii ardaygan looga baahnaa si uu suuqa uga faa'iidaysto. Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay. Kolley sidaad wada ogsoontihiin, waxaa jirta halhays tidhaahdaa baahidu waxa weeye hooyada maaragtay fekerka. Iyadoo taasi jirto, aynu arkayna caqabadaha aynu haystaa intay leegyihiin, in aynaan xalalka ka raadin baa muhiima waddooyinkii traditionalka amba meelihii la yaqaanay, aynu si sidaa ka duwan u fakarno. Tusaale ahaan, tiknolojiyad waxay suurto gelisay inaynu ku noolaano global village, adduun hal caw ku wada fadhiyaynu odhan karnaa. Taasi waxay la timi fursado. Fursadaha waxaa ka mid ah in qofku isagoo jooga Somalilantiisa, Hargeysadiisa, Burcadiisa, Ceergaabadiisa uu shaqooyin ka heli karo online. Laakiin taas mar walba waxay u baahan tahay inuu competent noqdo, waayo waxaad la tartamaysaa markaad shaqooyinka caalamiga ah raadsanaysid 7 bilyan dad ah, 7 bilyan oo dad amba 8 bilyan ba imika oo wada rabo oo wax soo wada bartay. Marka in qofkii isagu dadaalo oo uu isdhiso, dabadeetna halkii lagu yaqaanay un aanu ka raadin ee uu meelo kale wax ka raadiyo lafteedu waa mid aada iyo aada u muhiima. Dhalinyarada Somaliland inta badan aanay ku baraarugsanayn oo teknolojiyadii sidii ugu habboonayd aanay uga faa'iidaysanayn. Xasan, oo qodobkaa ganacsiyada intaynaan ka gudbin, mar walba waxaa lagu soo celceliyaa, okay, dhalinyaradu waxbayba abuuri lahayd, laakiin lacagtii xaggaa loo doonanaya, xaggay resource ka helaysaa? Qodobkaasaa jeclaan lahaa inaad yar taabatid.
Horta lacagtu waa waxa ugu adag ee lasku haystaba, laakiin dee imaka waynu Somaliland ahaan waynu soo kobcaynaa, waynu fiicannahay. Bankiyadii ayaa ka mid ah meelaha dee lacagtii loo doonan karo. Way jiraan inay collateral iyo damiin iyo wax kaaga baahan yihiin, laakiin waa fursad furan. Bankiyada privateka iyo kii dowladda laftarkiisuba, isagoo laftarkiisu dee imanka wuu kobcayahay. Bal Association of Somaliland Bank Association baa jira, dhalinyartu intay u tagaan ay xogta ka doonaan. Waa taasi waa qodob. Qodobada kale laga heli karo waxaa jira mashaariico lagu fangareeyo entrepreneurship iyo startupska iyo ganacsiyada yaryar ee soo koraya. Marka dhalinyartu inay bal mashaariicaha qayb ka noqdaan ay ogaadaan, oo had iyo jeer waxay iska idhaahdaan waa wax la iska wato, qof baa loogu talagalay. Waa mala awaal waxaasi. Waxaan daran beersanti la iska wato oo qof loogu talagalay adduunka ma jiro. Waa beershabshanada qaldan baan ayaan anigu aaminsanahay. Marka bal mashaariicaha laftarkoodana inay ka war doonaan, dee donorsku inaga caawiyaan, iyaduna waa mid. Waxaa kaloo ka mid ah nidaamkii aynu naqaanay ee traditionalkaha ee dee deynta iyo amaahda, ama familigaaga ka soo qaado ama asxaabtaada ka soo qaado. Waxaa la idhaahdaa ilaa 600,000 oo business ayaa ixsaa'iyaadkii ugu dambeeyey United Nationka oo kale tusaale ahaan waxay ku abuurmeen deyn uu qofku ka qaatay familigiisa ama asxaabtiisa. Marka iyada laftirkeedu waa source aad wax ku heli karto. Waxaa kaloo jira nidaamyo imika soo kobcayo oo ay ka mid tahay crowd fundingka, inuu qofku maaragtay uu fund urursado, Isaga oo isticmaalaya networkiisa, colleagueskiisa ama xirfad uu leeyahay ka faa'iidaysanaya. Hadduu macalinimada ku fiican yahay, hadduu riwaayadda ku fiican yahay, intuu dad isugu yeedho, dabeetana uu collection of fund uu sameynayo through his effortka uu sameeyey. Markaa anigu waxaan isleeyahay waxaa jira, marka loo eego 5 sano ka hor, 10 sano ka hor sidaynu ahayn, fursadaha qofku inuu access to finance helo oo uu lacaga maanta helo aad bay uga badan yihiin, inkastoo ay weli caqabadaheedi ay jiraan. Truly speaking, there is no free lunch. Dee wax bilaash ma jiraan, laakiin inuu qofku doonto, isagu raadsado, wixii uu fudaydin karayo uu fudaydiyo ayaa maaragtay ayaa iyaduna muhiim.
Madhow xaggiinaan usoo wareegi doonaa, laakiin intaa ka hor waxaan jeclahay inaan also idin xasuusiyo, hadda waxaa la sameeyey sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, oo isaga laftiisa aynu rajeynayno in wax badan uu maalgelina uu dhalinyarada reer Somaliland siiyo. Qodobkaa ugu dambeeyey Xasan uu sheegayana aad iyo aad buu muhiim yahay. Adduunka wax bilaash la isku siiyaa ma jiro. Silsiladda ilaa aad adigu iska furto, in qof intuu ku yimaado kaa badbaadiyo kaa furo, dhalinyaradu inay rajaysan maaha. Qof walba halkuu isdhigo ayuu maaragtay wax ku helaya. In wax loo fududeeyaana waa mid aan meesha ka maqnayn oo ku jirta. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan dhowr laba saddex su-aalood xaggeena siiyo haddaad haysaan, dabadeetana aynu iska soo gabagabayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Daawud Cusmaan Michael. Waxa weeye challenge of the youth ay ahayd aadan isgaranayseen. Saa la socotaan, dhalinyaradu waa 70% dalka. Waxaan ugu dari lahaa oo aad modeliska ay ka yar tageen maan malinayaa, marna waa comments baan weydiinaya, marna su-aal baan weydiinayaa. Qarniga 21aad dhibta caqabadaha haysta dhalinyarada Somaliland waxaa la yidhahdaa waa lix baa ugu daran. Lix qodob baa ayaa ugu dhib badan. Ko waxaa waa unemploymentiga oo na haysata dalkeena Somaliland. Qodobkaadna waxaa la dhahdaa lack of fund. Ka saddexaad waa alcohol and drug abuse. Kana waa low spiritual commitment. Ka shanaad waa crime. Ka lixaadna waa moral decadence waxa la dhahdo. Marka lixdaa qodob ayayna haysta dhalinyarada, waa comments. Marka lixdaa qodob kugu horeeyo unemploymentiga, maxayna kaga bixi karnaa? Su-aasha weeye. Ka labaadna lack of fund, maxay kaga bixi karnaa? Ka kale waxay alcohol and drug abuse, spiritual baa ugu horeeya iyo criminal moral. Marka waxa weeye lixdaa qodob ee dhalinyarada haysta oo ayna sooyanahay, sidee lixdaa qodob ay kaga bixi karaan? Su-aasha tala weeye. Panelistku waxay badan bay ka hadleen educationka kaasa. Marka si bal waxa weye unemploymentiga waxaan kaga bixi karnaa skills, vocational la sameeyo kale. Lack of fund waxaa laga bixi karaa investment la sameeyo. Alcohol and drugs abuse baa jira, waxa la dhahdo. Maxaa keeni kara? Waxaa keena waxa la dhahdo the poor and family, in waxa weye dadkii dabaqadaha kala ahaa, waxa weeye sicir bararkii investment loo sameeyo kala qaas loo qaado. Low spiritual commitment baa jira, waxa weye dadkii maba aaminsana waxan, waxay oranayaan madaxdii baa xadaysa, wax kala xadaya. That waa in laga dhaadhiciya, spiritual sameeya. Criminal baa jira. Maxaa crime keenaya? Drop out baa keenaya. Drop out waxaa keenaya dadkii oo aan haysan iskuulkii ku habboonayn waxbarashadii, oo dadkii lacagta haystay waxbaranayaan, kii faqiirkaa laga tegayo. That simple. Markaa taasaa keeni karta. Sidoo kale waxaa jira moral decay baa jira, dadka ay qalbiga ka nacaan. Taas waa taas. Marka waxa weeye lixdaa caqabadood baa haysta dalkeena hooyo. Waxa weye taas waa inaad taad ogaataan barariskiina. Ta kale waxa weye educationka dalka. Dalkeena educationka waa trade baa tirahdeen, ganacsi. Waxa weeye caalamka lama arag dal 35 saacadood jaamacadood ku yaalaan, intaasoo iskuul ku yaalaan, haddana quality soo saaraysa. Maxaa kosgariyay? Waa inaad ka fikirtaan dee oo policy laga yeeshaa oo Soonya soo dhex dhigtaa delegatekaas iyo boardka. Waa in la yidhahdaa quality-ga dhalinyarada maxaa hoos u dhigay waxbarashadii, maxay dalka waxbarashada soo waayo beri dadkii hoggaaminaya weeye. Markaa waan soo gagaabinayaa. See lagaga bixi karaa waxbarashadan ganacsiga ah?
Sidoo kale sidee loo samayn karaa vocational skills meelaha saxaadna waxa weeye sidee baa loo samayn karaa macallin taya leh oo quality leh? Marka aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiqani. Hadalka badin maayo waktigoo kooban awgii. Shirkan shirkii ka horreeyey halkan waxaan ka soo jeedinay dood noocan oo kale ah. Doodii noocan oo kale halkan laga soo jeediyey. SONYO waxaan weydiinayaa qolada operationka ama maamulka, doodii maxaa laga qabtay? Ise miiskaas maa doodii lagaga tegay? Tan waa tii oo kale un, taas waa taas. Ta kale aan kusoo noqdo dhibaatada hortaagan dhallinyarada. Ardaygu markuu jaamacadda ka soo baxo, ardayga waa waxuu Sheekh Mustafa ku sifeeyey, ardaygu waa fakriga, fakrigay ayay taar yihiin markuu arday qofku yahay. Marka hal su-aalu baan lagu soo celiya marka dhallinyarada nahnayo, waxaa la yidhaahdaa uun ardaygu innovation ha keeno, isagu waxa curiyo, waxa samaysto. Meeshan doorkii dowladda ka maqan oo dowladdu baan inay u samayso qayb investment bay ahaydoo ay ardayda leelmaageliyo. Ardaygii hadduu baankii ka doonto privatekaha, 20% baa laga doonayaa, waxaagina lama ogaa inuu hana qaadayo, dayn baad xambaaranaysaa. Taas waa taas. Inkastoona hadalkaana sii dheereynayn, waan soo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismillaah, magacaygu waa Cabaas. Aad bay u mahadsan yihiin panelku. Su-aasheedu aniga waxa weeye in sidaynu wada ognahay dee waxbarashada dalka malaa wax free ah primaryga jiri jiro, isagana dib baa loo soo celiyey dowladdii hore markay ka qaaday. Markaa ma jirto imika waxbarasho free ah. Jaamacadaha dowladdeena ogno imika Hargeysa UOH baa ku taalla. UOH waa per semester waa $245. Mar hadday jaamacadaha laftarkoodii profit oriented yihiin, miyaan la oran karin un jaamacadda laftarkeedu waxay tartan kula jirtaa un shirkadaha privateka loo leeyahay ayaa profit orientedka markooda horeba sababta loo sameeyey profit orientedka ahayn bay tartan kula jirtaa, oo uma samaysnaba inay education ahaan inoo usoo saarto dad education ahaan dhisan? Asalaamu calaykum, aad baa mahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dhammaan bahda SONYO iyo kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaanu soo noqdo dulucdan, runtii waa dood wanaagsan iyo fikir wanaagsan oo aad soo bandhigteen caqabadaha haysta dhallinyarta Somaliland. Waxaan odhan karaa way fara badan yihiin caqabadaha haystaa dhallinyarada. Dhallinyartu qofku marka Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, qofbu waxbuu ku wanaagsan yahay, waana laba qaybood bay kusoo inta badan ay u badan tahay. Qof waxbarashay maskaxdiisu u furan tahay oo Ilaahay u abuuray inuu waxbarto oo uu maaragtay qalin wax ku barto iyo buug. Qofna waxay u furan tahay inuu gacanta ka shaqeeyo ama uu farsamadii gacanta barto. Labadaasay ayay u badan yihiin. Waxa badan inta maanta aan gacanna waxba ka baran, qalinna waxba ku baran. Markaan labadaa kala qaado, meel walba dhallinyaradu runtii aad bay ugu dayacan yihiin.
Maxaad u malayn inta miyiga joogta? Maxaad u malayn inta tuulooyinka joogta ama degmooyinka joogta? Sooya maanta waxay u taagan tahay sidaa ugu fikiraysaan oo kale in loo fikiro. Bal hadda caqabadaha faraha badan leh dhallinyarada ku gadaaman, halka laga geli kara ee ugu fudud in la taataabto. Tusaale ahaan, in la badiyo farsamada gacanta oo iskuullada farsamada gacanta la badiyo oo gobollada waaweyn iyo gobollada yaryar iyo degmooyinka iyo tuulooyinka lagu fidiyaa, aad bay runtii ay dhallinyarada maaragtay ay uga caawin lahayd. Inanka aan farsamo gacmoodna aqoon ee aan farsamadaa gacanta aan fursaddaa helin waa ka ku dambeeya gaangiska iyo maxaan ku dhahdaa dadka dhiba ku dambeeyuu noqonaya. Marka runtii waxaan odhan lahaa, waxaad arkaysaa iminka ajaanibka inoo yimaada wuxuu yaqaanaa ugu yaraan shan shaqaa laga yaabaa. Innaga waxaynu ustaadkii baynu u yeedhanaynaa, gaar ugu yeedhanaynaa, nijaarkii baynu u yeedhanaynaa, waxaan u yeedhanaynaa kii marmarka dhigayey, kii biyaha, kii leydhka. Waxaa laga yaabaa shan qof inaynu mar wada yeedhano. Iyaga waxaad arkaysaa nin Yamaniya ama nin maxaan ku idhahdaa Suuriyaan ahoo shantii shaqaba garanaya, shantii shaqaba, waayo waddankiisaa loogu dhigo, hal iskuul baa loogu wada dhigaa intaasoo dhan. Marka waxa weyn inaynu taasoo kale ka fikiro. Dhallinyaradeennu inta wax baratay waa run, iyaguna dhib badan bay qabaan. Waxaan u hambalyeynayaa mashruuca shaqo qaran ee uu madaxweynuhu fikirkiisa ahaa, maanta ay dhallinyaradu u badan yihiin. Waxaa kaloo kusii xigaa waxa weeyaan maanta tusaale ahaan oo tusaale inoogu filan maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenkii, maayarkii, xoghayaha fulintu fikri wanaagsan bay keenoo dhallinyaradii aqoonta lahayd bay ayay ka faa'iideeyeen xooggoodii iyo aqoontoodiioo waa adigaa arkaya maanta activity-ga dailyga ah ee ay wadaan ee ay caasimadda ka wadaan. Iyagana waynu u hambalyeynaynaa oo dhallinyaradii inuu mar walba ku dadaalo. Marka waxaan kusoo koobi lahaa, fikir badan baa dhallinyarada maanta ay nooga baahan tahay in loo fikiro. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantihiin. Horta awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, magacayga waa Xamse Maxamed Nageeye. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo saddex su-aalood oo isku sidkan oon u baahan weliba inaad note garaysataan. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, horta dalkeenna wax shaqa la'aan la idhaha ma jirto. Sababtaasna waxaa caddaynaysaa inay shaqalaani jirin shaqooyinka ay qabanayaan dadka ajaanibtii ee waddankeenna ayaa badan, taasaa badan. Waxaan doonaya, su-aashaan doonaya in laga warhayo waxa weeyaan jaamacadaha. Jaamacaduhu uma carbiyaan ardaydu inay shaqaabo noqdaan ee waxay u carbiyaan shaqaalo noqdaan. Qof kastaina markuu dhaha shaqan doonaya oo inaan shaqaalo noqdaan doonaya, dee shaqooyinkii waddankeena yaalla, waddankeena intuu leegi odagtiisiine ee kuma filla. Marka caqabadda sidee looga gudbi karaa? Caqabadda labaadna waxa weeyaan, ardaydu waxyaabaha ay ku baranayaan jaamacadaha iyo way kala duwan tahay markay shaqada si practical u qabanayaan. Oo qofku markuu tusaale ahaan business oo kale ka soo baxo, businesska dhow markuu shaqadii tego, wixii uu bartay wax ka duwan buu la kulmayaa. Marka caqabadaas sidee looga gudbi karaa? Caqabadda labaad, caqabadda saddexaad aan kusoo gabagabeynayaan waxa weeyaan, dadka waxaa jira dad badan oo shaqadoodii hayn. Tusaale ahaan qof business ka baxay oo macallimo ku shaqeynaya arkaysa. Caqabadahaas sidee looga hortegi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Xasan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan, professionkaygu waa caafimaad. Ma istaaga. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr. Axmed Xasan. Waxaan ahay guddoomiyaha Sofa Academy, akademiyadaas oo ka shaqeysa tababarada badbaadiya badqabka, badbaadada nafka, oo ay ka mid yihiin first aidka iyo fire systemka ama programka loo yaqaano health and safety-ga. Waxaan soo jeedin lahaa runtii talo ku habboon dhalinyarta Somaliland. Muddadii aanu asaasnay akademiyadan oo tusaale nagu filan 3 sano ka hor, waxaanu soo saarnay dad ku dhow 3000 oo qof.
Oo ay ka tirsan yihiin dufcaddii ugu dambeysay Shaqo Qaran iyo wasaaradaha iyo ardayda maxay jaamacadaha iyo iskuulladaba, anagoo ku tababaraynay first aidka iyo fire systemka. Waxaa shaqo ka helay in ka badan 14 qof. Waxaan odhan lahaa waddanka shaqa la'aan ma jirto, halka inanka horeba ku dhawaajiyey, laakiin xirfad darraa jirta iyo aqoon darri ka imanaysa xagga skillska. Ee SONYO iyo hay'adaha kale la midkaaba waxaan ku boorin lahaa inay dhalinyarada baraan skillska, maxay ahayd, qofku shaqo ku raadsan karo ee wax ku abuuri karo. Tusaale ahaan, waxaa kuu imanaya qof shaqo kaa doonaya oo CV-ga si uu soo qoraya uu caqabadba ku yahay. Waxaad shaqaalaysiinaysaa qof ay caqabadba ku tahay inaanu teacher samayn karin oo dadkii aanu hanan karin oo aanu waxba maxay bari karinba. Marka waxaa muhiima inay dhalinyaradu markay dhiganayaan jaamacadaha amba ay dhameeyaanba inay xagga skillska, oo iminka waxaa laga helayaa Coursera oo kale, waxaa laga helayaa Google-ka iyo maxaa yeele courseyadan dee sida voluntaryga iyo kuwa lacagtaba lagu bixiyo, inay ka faa'iidaystaan. Ka SOFA ahaana waxaanu nii ballan qaadaynaa dhalinyarada Somaliland inaanu ini barno badbaadada iyo badqabka, weliba si volunteer ood mar walba naga heli kartaan haddaad shaqo kala soo gashaan iyo haddii aad institutionada dowladda baad ka shaqeynaysaan. Aad baad mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cabdiweyd. Shaqa la'aanta markaynu u nimaadno, markaad u fiirsato dhallinyarada, runtii qofna marka jaamacadda lagu jiro ama waxbarashada iskuulkaba lagu jiro, qofna si fiican buu wax u baranayaa, qofna si fiican wax uma baranayo. Ma la oran karaa intii sida fiican wax u baratay, markaad eegto dhallinyarada, intii sida fiican wax u baratay dhammaantood shaqay haystaan, laakiinse inta aan shaqaynin waxa weeye inta aan si fiican wax u baran? Marka sideebaa raggaa ama dadka mujtamaca dhallinyarada ka mid ah ee aan sida fiican wax u baran kor loogu soo qaadi karaa oo loo soo gaadhsiin karaa kuwa kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley tala bixin bay u badnayd, su'aalo inta badan waxbarashada la xidhiidhaana way jireen. Markaa Xasan baan mayga siinaya.
Waad mahadsantiin. Horta way nala yara dhaaraatay, naga raalli ahaada. Intiina badan dee tala soo jeedin baad ayay qodobadiina u badnaayeen, laakiin anigu waxaan qabaa qofka horta had iyo jeer ku doodaya in shaqo la'aani ma jirto, dee waa theory cusub baan isleeyaho malaha dhaqaale taasi, isagaana dee qofku proof garayn doona, waayo unemploymentku waa xanuunada ugu waaweyn ee adduunku dal waliba uu la dagaalamayo. Maraykan iyo European oo dee adduunka developed countrieska ah, haddaad iminka Google-ka gelisood ku tiraahdo USA ama UK imise unemployment rate ku maraysaa, markaba dee data ku siinaya. Marka inaan idhaahno shaqo la'aani ma jirto, inagoo weliba xaaladeena arkaya, horta iyada laftarkeedaaban dee dood kale u arkaa. Shaqo la'aan way jirtaa, weliba shaqo la'aan baahsan oo aada u heer sarreysa ayaa jirta. Haddii aan u galo sidee lagaga baxayaa caqabadda waxbarashada iyo suuqan aan wada socon, runta haddii la doonayo waxaa lagaga baxayaa nidaam siyaasadeed oo dowladeed oo cad, istiraatiijiyad dowladeed oo waxbarasho oo iyaduna cad, iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo shaqogelinta laftirkeedu inay employment iyo labor policy and strategy clear ka yeelato dhalinyarta faraha badan ee jaamacadaha sanad walba kaga soo baxaya. Waxyaabaha lagaga bixi karo waxaa ka mid ah in sanadada qaarba wax la target gareeyo oo la idhaahdo, tusaale ahaan oo kale, in badan baynu waxyaabo social science ama wax kale dhiganaynay, fisheryga shantaas sano ha la barto, agricultureka ha la barto, TVET-ka intaasoo sano jaamacadaha qaar ha loo xidho. Waxyaabaha kale lagaga bixi karo waxaa ka mid ah in regionska loo kala eego waxbarashada waxa ay ku fiican yihiin, oo imika tusaale ahaan oo kale gobolka Togdheer waa gobol livestock-ga ku fiican, jaamacadihiisuna livestock fiican ma bixiyaan. Marka Togdheer oo kale waxaa loo goyn lahaa in livestock-ga si fiican loogu barto, maxjaradiisi la sameeyo. Berbera oo kale Iyo Saaxil waxa weeye waa fisherygii oo dhan iyo maritime studieskii. Marka haddii la odhan lahaa dadka ha loo gooyo goboladaas waxay expertiska ku yihiin maaragtay opportunity cost u leeyihiin, dee wax badan baa la qaban lahaa. Marka gobollada qaar baa laga yaabaa Ceergaabo kale iyada laftirkeedu inay agriculture iyo wax leedahay, laakiin dalxiis and tourism oo kale haddii dadka dee la bari lahaa, la focus garayn lahaa, wax macno yeelanaya ayay noqon lahayd. Halkaa su-aasha jaamace ah, dadkii wax bartay baa si fiican u shaqeeya. Anugu waxaaban qabaa labada dadkii aan waxba baran baa dadka ka shaqo badan, oo ama qabyaalada lagu kaxeeya ama oday ha kaxeeya ama suldaan ha kaxeeye. Waxyaabaha wax sii dilay waxaa ka mid ah ee dhalinyarta niyadjabiyey, qofkii dadaalaya si fiican wax usoo bartay waxa horumaray oo labada la dhaafiyey qofkii uu arkayay ee soo dhacayay ee aan waxbarashada kusoo fiicnayn ayaaba dee la dhaafiyey, iyadoo dee nidaamyo kale la isticmaalayo. Taa macnaheedu maaha iyaga ha la tuuro, iyaga lama tuurayo, dowladda ka mas-uula. Had iyo jeer dadka maaragtay dropout-ka ama waxbarashada ku xumaada, cidda keliya ee mas-uuliyaddeeda sida private sectorna maaha, cid kalena maaha, waxa weeye dowladda unbaa xanuunadooda iyo dhibtooda la tacaasha. Marka kuwa dee dhibaatooyinkooda iyo social problemkooda lala tacaalaya, laakiin sida saxdii waxa weeye dadka academiga ee wax bartay ama TVET-ka ee xirfadda bartay ee fiican ee dadaalaya in priority-ga la siiyo oo merit based selection ay waxaynu noqdaan.
Thank you. Waqtigiina wayna hayaa. Khadarow, wixiiba isagaas jawaabihiis wada raaciyay baan u malaynaya. Hal su-aal baa inagu hadhsanayd oo ah sanad kasta amba discussion kasta same problems iyo same solutions haddaynu ka hadalno, goormaa wixii laga gudbaya? Bal taa isku.
Su-aasha waxaad igu doortay waan u malaynayaa inaan soonyo ahay. Runtii Cabdiqani buu ahaa baan u malaynaya qofkiina weydiiyey su-aashaas. Waa xaqiiq oo marar badan baa waxa weeye isla doodii un laga dooday. Sanadkii hore lafteeda doodan sanadkii hore lafteeda doodan lafteeda ayaa barta lagaga hadlayo, Khadaroy ag fadhiyaaba qayb ka ahayoo ku jiray. Markaas horta waxa weeye inay soo noqnoqotaa waxa weeye dhibtii baa mar walba horta meeshii joogta, ilaa dhibta xal loo helana arrintii doodeedu way taagnaanaysaa. Markaas sanad walba waxaan isleenahay bal hadda xal kale oo kii ka duwan iyo waxa weeye innovationist kuwii hore lasoo saaray ka duwan inay soo baxaan. Laakiin sitaan idinla qabaa waxa weeye in angles kala duwan laga eego, isla markaana la document gareeyo wixii hore, oo maanta doodayno halkan iskaga nimi wixii ka soo baxay waxa weeye Soonya ay reportka ku darto, deetana websitekeeda ku daabacdo, iyadana waxtar bay u noqonaysaa, dadka researcherska ee dambena waxtar bay u noqonaysaa. Taasaan markaa ayaan kula qabaa oon soo jeedinaya. Midda labaad uga faa'iidaysanaya ku daraya waxa weeye issue-gaynu ka hadlayno mid waliba isagaa gaaro researchable u aba, oo haddii adeegsi leeyahay investment tusaale ahaan youth employmentka kaalintuu ka qaadan karaa, intaasoo quraaba laga hadli karaa oo dee dood dheer laga geli karaa. Haddii adeegsi leeyahay TVET schoolsku kaalintay ka qaadan karaan, taasaaba u baahanba. Marka wax badan oo laga doodaa jira, waynu sii wadanaa insha Allahu tacaala, laakiinse waxa inaanay soo noqnoqon waan kula qabaa.
Khadiija, fariintaada ugu dambaysa aadna bal la wadaag, dabadeetana aan isku soo xidhno.
Waad mahadsantahay, Khadar. Mana maqlaysaa hadda?
Hello.
Waa la maqlayaa hadda, soo maa? Waa si wanaagsan. Kolba tala soo jeedimihii badnaa iyo su-aalihii waxaan u malaynayaa waa la dhameeyey. Wax su-aala may hadhin. Waa siduu sheegay Khadare, doodani way kolba way sii socon doontaa inta ay caqabadu jirto. Waxaana rajaynayaa kolba waxaa halkan jooga dhammaan dadkii arrintani ay khuseysay ama ay taabanaysay, marka in xal waara laga gaadhi doono ayaan rajaynayaa dhowr dhinacyada oo dhan.
Thank you. Anna laba qodob aa ku darsado. Doorkii horena waa kaa qarxiyey Khadare, yidhi barnaamijka uu ku jiray. Qodobka koowaad aan jeclahay inaan ka hadla waxa weeye.
Horta Somaliland sidii 91-kii aynu qarannimadeena ula soo noqonnay, wax xoga oo la hayaa xogaha guud mooyaane way iska yaryihiin. Tusaalaha idin siinaya, 30 sanaynu hayn 3.5 billion. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa xog la hel yaaba talo la hel. Qodobka koowaad aan halkan uga faaidaysanaya soo jeedinaya waxa weeye, tusaale ahaan dhalinyaradan la leeyahay waa 70% in la maabgareeyo oo data rasmiya laga helo, oo inta waxbaratay la ogaado, oo inta magaalooyinka jooga la ogaado, oo waxay barteen la ogaado, si markaa loo hirgelin karo mashaariic dhalinyaradaa lagu meeleynayo oo lagu jihaynayo oo dalka maaragtay wax u taraya. Taasi waa kow. Talabaadna dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa, waxaa la yidhi xagla laaba xoola kuma yimaadaane, in aynaan suginun cid inoo timaado xal dhibaatooyinkeenna maaragtay aynu ku waajahno inoo keentee, in laysku tashado oo qof walbaa iskii iyo gruubkii iyo kooxdii ay ka go-naato in iyagu wax gaadhaan. Dadka haweenka iyo disability-ga ah iyaga laftooda waxay u baahan yihiin in intaa in leeg ay sameeyaan. Waxaan rajaynayaa 3 sano kadib inaynaan mawduucan isugu soo noqon doonin oo xalal badan laga gaari doono. Waxaan rajaynayaa dalladda ururada dhalinyarada ee SONYO inay qeyb laxaadle ka qaadan doonto dadaaladaa socda ee lagu xalinayo caqabadaha dhalinyarada haysta. Waxaan rajaynayaa dhalinyaro Somaliland u horseeda guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.